Galabtay dadka annaga isugu wacnay, maamulka Garacad ayaa dadka u yeeray oo isugu wacay. Waxaanu isugu yeeray inaanu iska wareysanno oo aanu maaragtay wixii danteenna ah. Sidaad ogtihiinba, waxaa ka socda Garacad mashaariic waaweyn. Mashaariicdaasi waxay u baahan yihiin, waxaa la socda intaas oo kale oo program baa la socda. Waxaan rabaa inaan marka iska wareysanno haddii alla yidhahdo. Shirkaani galabta wuxuu ku dhab leeyahay town plankii Garacad loo samayn lahaa oo muddo badan oo maaragtay shirar badan laga yeeshay, muddo badanna maaragtay laga wada hadlayey. Baan rabnaa galabta go'aankiisi u dambeeyey inaan kala qaadanno haddii alla yidhaahdo. Waxaan dareemaynaa dadku inay wada fahamsan yihiin baahida loo qabo town planka. Aniga waa lay weydiiyaa magaalada markaan dhex marayo, waxaa la yidhahdaa, idaacadda inta ka hadashay baa dhulkii naga xanibtay, waxaa tiri town plan baa mari doona carrada. Town plankii meeyey? Aawo town planki? Town plankii baan rabnaa galabta inaan ka hadalno, go'aankii u dambeeyena aan ka wada qaadanno haddii alla yidhaahdo. Waxaan idin weydiinaya marka, reer Garacadow, war town plan ma u baahan tihiin oo galabta si toosa ma wada qaadanaa town plankii Garacad? U baahan tihiin town planka? Gacmaha taaga. Weyseen waa sidaan filaynay, waa sidaad noogu dirsateen, wax noogu dirsateen oo noo idmateen. Idinkaana idmaday, idinkaan idiin shaqaynaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa waa dantiinna weeye. Dan gaara annagu aan leenahay ka shaqayn mayno. Waad ku mahadsantihiin marka haddii aad wixii aad noo idmateen oo aan idinku shaqaynaynay aad nagu taageedheen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan rabaa marka qodobadii inaan idiin akhriyo haddii Alla idmo, maamulka deegaanku uu soo saaray, maamulka deegaanku uu soo saaray. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, waa Agoosta 3deedii 2019. Ku socota guddoomiyaha degmada Jariiban, ku socota hay'adaha ammaanka degmada Jariiban ilaa heer gobol, ku socota og guddoomiyaha gobolka Mudug, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Puntland, og madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeeddo: go'aanka Garacad town planka. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, annaga oo ah maamulka deegaanka Garacad iyo dhammaan waxgaradkoodaba, markaan aragnay in deegaanka Garacad ay ka socdaan mashaariic waaweyn oo kasbi kara in magaalada mustaqbalka noqoto meel ay dad badani maalgashadaan, markaan aragnay sida loogu baahan yahay in loo diyaariyo bilicda magaalada iyo dhammaan goobihii danta guud ahaa, sida waddooyinka, isbitaallada, iskuullada, suuqyada, masaajidda iyo wixii la mid ah. Markaa dabadeed waxaan go'aansannay in magaalada Garacad loo sameeyo town plan, town planka kaasi oo meel kasta oo uu qabsado la mariyo, ha dhisnaato, ha bannaanaato, in dhul kasta oo la kala iibsanayo oo la kala gadanayo lala soo socodsiiyo maamulka deegaanka si uu u noqdo dhul xalaalah oo nadiifa oo laysla ogyahay. Waxaan ognahay dhul badan oo la iibsaday sannado ka hor in laysku qabsaday, in khilaaf ka yimid, in dhibaata ka timid. Waxaan idiin sheegayaa, ummadda ay daawanaysana u sheegayaa, dhulku haddii aad rabtaan dhul inaad kala iibsataan, waa inaad soo madhaan maamulka. Waraaq sharciyuu idin siinayaa, si sharciyaad dhulka u iibsanaysaan, si sharciyaad kula wareegaysaan. Laakiin haddiinan maamulka soo marin, waxaad kala iibsateen waa badaltu weeye, markhaatina kama ihin. Hadhowna ammaankiisa iyo haddii dhiba ka timaado waxbana laka weydiin mayo. Sharci baan diyaar idin la nahay, soo dhoweyn baan diyaar idin la nahay. Qofka dhulkiisa sida sharciga ku iibsadana maamulka uu difaaci doona haddii Allah awoodda la idmo. In dhulka la kala iibsanayo ama maaragtay in maamulka deegaanka Garacad la soo maro, in town planku yeesho xeer hoosaad ay soo diyaariyaan maamulka degmada Jariiban, maamulka deegaanka Garacad, ee guddiga town planka, in ciddii ka hor timaadda dhammaan qodobadan deegaanku soo saaray meel looga soo wada jeesto, in meel la isuga soo jeesto, ayna mutaan xarig, ganaax iyo ceebayn. Ceebayn markii la leeyahay, saxaafaddaa la hor keenayaa, waa qofkii horumarka diiday, waa qofkii Daalinka ahaa waa qofkii saa yeelay baa la leeyahay. Qofka ka soo horjeesta ummadda horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo waxtarkeeda waa la ganaaxayaa, waa la xirayaa, waa la ceebaynaya, intaasaa la isugu daraya, waayo ummad dhan nolosheedu ka soo horjeestay oo ka hor yimid. Ugu dambayn, deegaanka wuxuu ka codsanayaa madaxda ay warqaddaani tooska iyo ogba ku leh in ay naga taageeraan xagga inay naga garab istaagaan hirgelinta hawshaan dhanka dhaqaalaha, dhanka ciidanka, dhanka aqoonta iyo dhinac walbaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan guddiga deegaanka iyo nabadoonnada, ganacsatada, qurbajoogta, culamaa udiinka, gabdhaha, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacdalsalaan, Ilaahay baa mahad iska leh. Barnaamijkaa galabtay aad ka sharqamiseen oo laga wada hadlayo oo toonbalaanka inaan galabtay isku nibaadno oo arrintaa ka hadalno oo aan goobjoog ka ahaado goobta lagaga hadlahayo, aad iyo aad baan Ilaahayna ugu mahad celinayaa, annaguna nasiib ugu yeelano. Toonbaleenka la leeyahay magaaladaha loo sameeyo macnaheedu waxaa weeye magaaladan sidaad la socotaan in muddo ah ayaa lagu soo taamayey. Waxay noqon doontaa meeshaan mustaqbalka sida ka socota iyo mashaariicaha ka socda. Waad aragteen waddadii ka soo baxday Gaalkacyo waxay maraysaa magaalada geeskeeda. Waxaa ka socda dhismihii dekedda, waxaa ka bilaaban doona mashaariico kale oo waaweyn. Sidaa mar hadday tahay, waxay u muuqan doontaa magaalada qarnigan camiran oo lagu soo socon doono. Adduunyadu qarniba magaalay u guudhaa. Mar haddii qarnigan magaaladiisii ay tahay, in la fahmo oo loo diyaar garoobo oo loo diyaariyo qaabkii loo kala degi lahaa, oo shaaracyadii, iskuulaadkii, isbitaaladii, wadooyinkii, goobihii mataqaanaa suuqyadii, jardiinooyinkii ee loo diyaariyo goobihii nasashada. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, khaas ahaan guddiga deegaanka iyo odayaasha iyo nabadoonnada fikirkaas in badan soo taamahayay, galabta go'aankiisa soo jeediyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynihiina ka soo qayb galay oo rag iyo dumarba leh oo arrintaa ayiday oo haa ugu jawaabay, idinkana aad baan idinkugu mahad celinaya. Sacabiya, maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Arrintaa mar hadday halkaa marayso, waxaad moodaa inuusan faahfaahin u badan wada reer Nugaal dal iyo dibad maray baad u badan tihiin. Waxa jirana waad ogaateen, arrintaana waa u diyaar garowdeen. Sidaa mar hadday tahay, haddii Rabbigay idmo, cid kasta oo timaada deegaanka ama dhaka maqasha ama dhaaya ka aragtaana way idinku garab istaagayaan. Dadkuna haddii loo sameeyo dariiq uu maro wuu marayaa, haddii aan dariiq loo samayno qof walba meeshuu rabuu marayaa. Inaad marka u diyaarisaan dadka dariiq uu maro, qofku meesha haddaad degaysa halkaa deg, haddaad gaari wadatay halkaa mar, haddaad iskuul rabtid halkaa gal, haddaad isbitaal rabtid wakaa. Waxa weeye maanta waxaa laydinka rabaa ummadda soo socota oo qarnigan idinku soo fool leh iyo qarniga ku xigaba inaad galabta u diyaarisaan qof waliba meeshii uu degi lahaa iyo qof walba dariiquu mari lahaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Taariikhduna waa qormaysaa. Maanta maalinaan ahayn ayaa midhaha aad beerdheen guran doontaan miidooda, Ilaahay idamkiisa. Ciddii Ilaahay ku simo gaadhana waa gaari doontaa. Waxaan marka leeyahay oo aan aniga nafteyda aan ka bilaabo iyo ciddii kaleeto waxgaradihiba inay u hoggaansanto mawduucaas. Wuxuu yeelan doonaa kharash buu yeelan doonaa, wuxuu yeelan doonaa dhul uu maray buu yeelan doonaa, wuxuu yeelan doonaa waxa weeye guri la jabshay buu yeelan doonaa, wuxuu yeelan wax waliba ayuu yeelan doonaa. Wuxuu u baahan doonaa gaadiid, wuxuu u baahan doonaa amni, wuxuu u baahan doonaa dhaqaalo. Cid waliba inay ku garab istaagto dadkaa diyaar garoobay oo soo bandhigay inay noloshaasi la qabsadaan caalamka u diyaar garoobay.
In lagu garab istaago ayaan cid waliba u soo jeedinaynaa, cid walibana u hoggaansanto. Qofku dhulkiisa maro u ogolaado, inta kuu hadhay baa kuu dheef badan. Qofkii gurigiisa jabiyo inuu u ogolaado waxaa kaga fiican inta hadhay, ama ummadda ha u hadho ama adiga ha kuu hadhe. Qofkii waxa weeye uu meel uu islahaa waxa weeye dhulka dhigo uu ka kala baro, labada geesood baa kaaga faa'iido badanaysa. Dhulkaasi ama ha la gato ama ha dhisnaado ama ha la mataqaanaa ha bannaanaade in arrintaa loo diyaar garoobo oo loo mataqaanaa raboobo oo la soo dhoweeyo. Sidaa u soo dhoweyseen baan annaguna idinla soo dhoweynay, idinla qaadanaynaa. Caalamka cid kasta oo aan isleenahay codkayaga iyo aan gaarsiin karana gaarsiinaynaa. Ciddina maqlaysa iyo ciddii noo muuqaalaan rabnaa inay nala qaadato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mid saddexaad. Guulaystaan idin leenahay.
Runtii anigu wax badan ma dhahayo, laakiin waxaan rabaa waxa maanta aanu samaynayno waa wax wiilashayada iyo kuwa nawowayaasha u nahay iyo gabdhaha yaga dhibaato ku noqon doona, maantana annaga inoo sahlan. Horta waxaan rabaa inaad sidaa u fahamno kulligayo dhammaantiin. Runtii magaalada anigu aan ku noolahay 400 oo sano ka hor baa loo sameeyey town planka ay ku noosha. Nin odaya oo weyn oo aan isla shaqayn jirnay, maalin dhaweed waxaan uga sheekeynaya Cabdisaciid Cali Suurya, ayaa sidaan u wada soconnay meel buunda annagu marnu qosol la dhacay. Markaasaa waxaan sawirey soo waalan rabtaa. Wuxuu yidhi, ma waalniyo, 77-dii anigoo ardaya oo injineer baan ahay, uu yidhi, ayaa waxaa naloo diray koox koox innagoo ah meel waddo ka timaada westiga oo aadaysa eastiga ka imaanaysa dhinacaas oo dhinaca kale u gudbaysa oo magaalada aan marayn soo raadiyaana layidhi. Tareen buu dul raacsiiyey meel tareena, webi buu ku yimid, hoostiisu ka dusiyey, dhinaca kale webiguu ka baxay. Marka wuxuu yidhi, maanta waxaan ku faraxsanahay 77-dii wixii aan qoray miraheediina kor marayo. Waxaan rabaa intiinaa nool ee maanta joogta waxa aad qabataan waxay faa'iido u noqon doonaan horta waxa idinka dambeeya mustaqbalka dambe. Waxaa kaloo ogtihiin magaca maanta annagu aanu leenahay iyo dhulkan aanu joogno rag baa ka soo shaqeeyey, iskama joognayn. Meel walba ha gaarsiisnaato xaaladoodu iyo aqoontoodu, iyagaa ugu magac badnaa, iyagaa ugu geesisanaa, iyagaa difaacay. Waxaa inoo haray marka maanta xabaddii way dhammaatay, waxaa inoo haray mustaqbalkii iyo dhismihii iyo horumarintii. Arrintaa horta inaanu maskaxda gelinno, dhulkeenna horumarsanno intaanu cid kale ka sugi lahayn, innagu aanu isku tashanno. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay arrinta Cabdisiciid ka shirqamiyey ee taariikhda dheer ah ee annagu aanu bilownay reer Puntland isku tashigeeda ah. Marka in waddo la sameeyo iyo dadka u imaanaya waa dad expert yaqaana environment assessment waxa la yidhahdaa jira. Waxaa dhibaato ku keenaya deegaanka. Hadda Garacad waa la dhisaya, jidadka waa la dhisaya, environment meeshii dad baa ku noolaa, xoolaa ku noolaa, maxay iyaga laftigooda dhibaato ku keeni kartaa? Mashruuc dhan baa loo soo wadaa isagana oo ilaalinaya inaan deegaanka waxba loo geysan, macal dhirta, macal xoolaha, macal dadka, macal deegaanka kulli. Ha u malaynina inaan wax burburinayno, waxbaynu dhisaynaa. Marka horta arrintaa waxaan rabaa inaad kulligiin niyadda ku haysaan. Qof walibana sida aad tihiin, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen, mas-uuliyad baa ka saaran. Ma aha wadaagsin, ma aha qurba joog, ma aha culummo, ma aha odayaal, ma aha councilka. Cidda aad wax ka sugaysaan kulligiin wey, kulligiin mas-uuliyad baa idinka saaran. Kuwaan yaryarkaa oo gadaasheeda taagan mustaqbalkoodii inaanu maanta ka fikirno 400 oo sano oo soo socota ayaanu u baahana. War miyaanay sidaa ahayn? Manala qaadateen arrintaa iyada? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waktigu waa gaaban yahay, intaasaan isleeyahay waa kusoo gaabinaya.
Barnaamijkan maanta la isugu yimid waxaan malaynayaa inuu yahay barnaamijkii noloshanada qaybtiisa kala ahaa. 2016-kii waxaan bilownay barnaamijkan ah isku tashiga oo dekadda Garacad inaan dhisano. Dekadda dhismaheedii marka waxaa la yimid oo soo raacay mujtamacii Soomaaliyeed ama mujtamacii reer Puntland inay doonayaan dhammaantood inay soo degaan Garacad, ama in badan oo ka mid ay danaynayaan Garacad. Maadaama marka magaaladii la soo degayo magaalo aan waddo lahayn oo meydka dhinta aan laga qaadi karin oo guriga guriga ku xiga meel laga soo gala aan lahayn, waxaad moodaa inaysan taasi caqliga annaga ahayn. Town planka marka wuxuu ku saabsan yahay in waddooyin loo sameeyo, dhulkii loo sameeyo, dhulkii la degayay, sida magaalada tanba hadda ay u leedahay guryaheeda ay u degan yihiin, degaankiina aysan dhib u yeelin ayuu insha Allahu tacaala waddooyinkaa loo samaynayo ama qurxintaa loo samaynayo deegaanka loo samaynayo uusan dhib u yeelaynin. Aad waxaan u soo dhaweynayaa barnaamijkaas isaga ah ee ah in deegaanka loo sameeyo balaan, loo sameeyo qorshe, loo sameeyo meeshii waddada noqon lahayd iyo meeshii xoola daaqeynka noqon lahayd Iyo meeshii guriga laga dhisi lahaa, iyo meeshii iskoolka noqon lahayd, iyo meeshii noqon lahayd caafimaadka noqon lahayd, iyo meeshii masaajidkan ku tukan lahayn, ku cibaadaysan lahayd noo noqon lahayd. Intaasoo dhan waa inaan qorshaysanaa. Mid walbana meel loogu soo hagaago waa inuu lahaadaa. Laakiin haddii nin walba xerogeel uu ooto oo xerogeesha labada xerogeel dhinac isugu qabto oo xerogeesha ka dambeeya meel loo soo mara ay weydo, gurigaasi wuxuu noqonayaa ama dhulkaasi wuxuu noqonayaa dhul aan nina imaanaynin, ninaan uusan usoo hawoonaynin bay noqonayaan. Marka khayr Allah idin siiyo. Runtii barnaamijka kan waa barnaamijka dekadda siduu dan noogu yahay oo aan u arkayno inuu yahay wixii noloshanada kor u soo qaadayay, iyo barnaamijkan town plankan u noqonaya isagana insha Allahu tacaala wax noloshanada wax badan ka bedelo. Magaalo walbana waxay qiimo ku leedahay waddooyinka ay leedahay iyo maraafiqda caamka oo ay leedahay sida ay yihiin. Juzitum khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya afka nabadoonnada deegaanka Jariiban, Garacad, gobolka Mudug oo dhan, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa arrinta ay galabta soo jeediyeen guddiga deegaanka Garacad iyo guddiga dekedda Garacad ee Wadaagsin. Dhammaantood arrinta ay ka hadleen, annagoo ku hadlaynaa afka bulshada Garacad iyo deegaanka Jariiban, dhammaan gobolka Mudug oo dhan, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waan rabnaa dadku, waxaan rabnaa dadka waxbaa loo wanaajinayaa. Weliba waxaan rabnaa barnaamijkaas magaciisa in loo bixiyo u hiili dhulkaaga u hiili. Maahan dhulka in la baabi'inayo, waa dhulkii oo loo hiilinayo, waxbaa naloo wanaajinayaa. Waxaa laga yaabaa dadka markii la yidhaahdo guri baa dumaya ama la yidhaahdo dhul baa baaba'aya inay u qaataan dadku in haddii Ilaahay kugu roon yahay wax ka ay dhimayaan oo dhaqaalahooda ay wax gaarayaan. Waxna gaari mayaan. Haddaan nahay reer Garacad, waxbaa noo kordhaya. Ha la ogaado, aniga Garacad baan deganay. Haddii gurigaygu dumo ama ninka dariskayga uu ka dumo, waxa duminahayaa waa dan, ma ahan col iyo dhib. Waxa duminayaa dan weeye, ha la ogaado. Hadda waxaan ognahay dhulku inuusan wax lacaga joogin, inuusan qiimo joogin baan ognahay, guryuhu inaysan wax joogin baan ognahay. Qofkii hadda aan damacna inaan guryahayaga ka gadanno, wuxuu odhanayaa gurigu wadda ma leeyahay, toon baleenka xaggee maraya? Dhulkii la damca in laga gado, wuxuu leeyahay maxay tahay waxaan gadanayo? Ma xera xoolaad baa? Muxuu yahay? Meel bannaan maxay tahay? Hadda jidkii mee wax mara ma leh. Markii dhulka la wanaajiyo oo arrintaas laga fuliyana, dhulku wuxuu noqonayaa sida hadda uu yahay wuu ka fiicnaanayaa, shanjibaar buu noqonayaa, ama dalkiibaaba wuxuu noqonayaaba haddii la yidhahda Garacad toon baleenkii baa lagu heshiiyey in magaalada la qurxiyo oo la wanaajiyo. Ummaddii nagu soo socotay oo haatan Warsama ka sheekaynayey oo meeshaan qarnigan geeddi baa lagu soo yahay, waxay u arkayaan inaan nahay dad lala degi karo, dad wax garanaya, horumarka garanaya, dad lala dersi kara inaan nahay. Haddii laakiin la yidhahdo toon baleen lama ogola ama lama yeelayo, de meeshii wixii laga fulinayey oo mashaariicda ahaay oo noocaasa intaas awooddoodu leekayd, waxaan u ekaanaynaa dad aan u qalmin oo aan astaahilin deked iyo waddo iyo warshado iyo midna aan astaahilin baan noqonaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leeyahay, anoo ku hadlaya afka bulshada, waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa soo dhoweynaa. Deegaanna aan u wada qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah halkaan isugu keenkeenay inaannu isugu nimaanno oo nabad isugu nimaanno oo danaheenna aynu ka tashanno. Ilaahaasaa mahad leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taas waxa weeye waa nimcada Ilaahayna siiye inaynu ku xamdino. Tan kale waxa weeye shirka dadka ka soo qayb galay dhammaan, maamulka, odayaasha, waxgaradka, guddoomiyaasha maaragtay kambaniga Wadaagsin, dhallinyarada, gabdhaha, saxaafadda, kulli waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye innaga wax badan oo aynu samaynay baa laydinka xigtay. Waxa weeye haddaynu nahay reer Jariiban ama reer Garacad, waxaa la isku tashi baa la yidhi, waddankaa lagu dhiso, wax walba ha la isku tashado, dadku dantooda ha u wada tashadaan weye isku tashigu. Waxaynu bilownay isku tashigaas 94-tii, 93-dii, weliba 94-tii baynu bilownay in aanu dhulkeenna iyo danteenna aanu isku tashanno, hadday tahay xagga ammaanka, hadday tahay xagga dhulka iyo maaragtay environmentiga baynu isku tashigaa ku samaynay. Waxaad garanaysaan xilligaas in dad lagu dhaawacay deere soo dilay xilligaas 94-tii. Waxaad garanaysaan inaynu dad aynu ku xirxirnay dhir soo jaray. Waxaad garanaysaan baabuur waddada ka leexatay inaynu ku ganaaxnay. Waxaad garanaysaan inaynu kuwa badan aynu qodba dhignay si maaragtay wixii u maraa ay maaragtay aysan uga bixin. Intaasaan idin sheegayaa ma jirtaa? Waxa weeye soo isku tashi ma ahayn aynu isku tashanay?
Waxa weeye haddaba wax allaala waxa hadda socdaan isku tashi bay ku yimaadeen. Waddada waxa weeye markaynu airportka dhisaynay isku tashi baynu ku dhisnay. Waddada markaynu samaynayna isku tashi baynu ku bilownay. Dekeddu waxay ku timid isku tashi bay ku timid, oo iyadana waxa weeye ganacsatada iyo ragga wada isku tashi weeye. Meel lacag cid uma soo dhiibin, meel kale lagama soo qaadin. Isku tashigii baynu weli wadnaa. Toonbaleenka waxaynu ku samaynaynaana waa isku tashigii wey. Hadalkii ninka la yidhaahdo Ciiraalna weydiiyey su-aashaas waxa weeye su-aal la isweydiiyo ma ahayn. Markaan runta sheego, innagu 93dii waxaynu gaarray baan hadda dib u baabi'inaynaa. Maaha wax lagu fakeri karo aanu ku fakarno. Dhulka waxa weeye cimiladiisa waa la ogyahay. Waxa weeye dadkan ka shaqaynaya toonbaleenka waa ogyihiin, guddigu waa ogyahay, maamulkuna waa ogyahay. Dhulkan sidii looga faa'iidaysan lahaa, isagana waxa weeye loo dhirayn lahaa oo loo inta hadda dhibaatada haysato oo burbudhay oo hadda ka kacayo bahalku meel walbaba hadda holow ka dalooshameen, sidii loo awdi lahaa ayaynu hadda shaqadeeda ku jirnaa. Taasaynu shaqadeeda ku jirnaa. Mid kale in la bi'iyo ama lasii xumeeyaan lama rabe, in la wanaajiyo oo wax laga qabto oo la dhireeyo oo ciidda la joojiyo. Midaynu ku soo socota iyo midda kacaysa intaba qorshahay ku jidhaa, qorshaha toonbaleenkay ku jidhaa, isku tashigay ku jidhaa. Waxa weeye haddii waddanku ay ka kaco bahalkii la oran jiray bacadda ka kacaaniin oo waddanka ciidu qabsato, magaalooyinka o dhan baa rogmanaya. Waad aragteen hadda Dhinowda iyo waad aragteen meesha la yidhahda hadda Ooman iyo waxa ka dhacaya waad aragteen, tan inay ku soo socoto waa aragteen, Kulub oo dhulka u dheeraayo dhagaxa dushiisa waad aragteen. Waxa weeye dadka meesha u dhashay weeye waxa taladan wataa, waxa wax samaysanayaan waa dadka dhulka iyo ciidda iyo cimiladana dad yaqaano weeye. Taa marka maaha wax maaragtay aynu u fakarno ama qof kasta inuu ku hadlo maba ahanba. Taasi waa meelka go'an weeye, waa wax la ilaalinayo oo sida loo ilaalinayo maaragtay aynu nabad nafteenna u ilaalinayno, nabadgelyada u ilaalinayno, isugu tashanayno, tashigay ku jidhaa. Su-aashaas halkaasaan kaga tegayaa. Midda kale waxa weeye innaga waxaynu rabnaa waxa weeye innaga keliya maahin. Hadda magaalada waxaynu ognahay in lala leeyahay dad baa dhulka gatay, dad baa ku soo socda, dad baa maalgelin ku samaynaya, dad baa hantidoodii soo geliyey oo riski soo geliyey oo dekedaha iyo waxa meesha ka muuqda dad baa hantidoodii soo geliyey. Dadkaas iyo innaguba waxaan rabnaa inaan u noolaano sida bini'aadamka u nool inaan u noolaano. Waxaynu u baahannahay inaynu waxeenna habaysanno oo quruxsanno. Waxaynu u baahannahay in cid kastaaba sharuuc aynu samaysanay inay aqbasho oo ay ku timaado oo aan qofna qof la hadlinay, qof kastaba la yidhaahdo xafiiska tag, sharuucdaasaa taalla, sharuucdaasaa baad raacaysaa. Taasaynu doonaynaa. Waa la akhrin doonaa oo qodobadaas iyo sharcigaas way samaysan yihiin oo qolada maamulka degmadu way soo sameeyeen, khayr Allaha siiyo. Waa loo gudbinayaa, korna waa loo gudbinayaa oo dowladda waa loo gudbinayaa, qolo walba meesha ku leedahay baa laga siinaya haddii Rabbi idmo. Horta arrintaas waa inaynu saa u wada garanaa. Qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran toonbaleenka dhulka ilaalintiisa waxaa ka saaran mas-uuliyad baa ka saaran ilaalinta security-ga iyo nabadgelyada waxaa ka saaran. Qof kasta waa mas-uul. Muraanka culimmadiina waa fadhiyaan. Qof kastaa wuxuu naftiisa waa ka mas-uul, ilmihiisana waa ka mas-uul, carligana waa ka mas-uul. Ilaahay wuxuu carrada mulki siiyey dadka, ayagaana dadku noolaysta waddankooda. Waxaan u soconnaa maaha inaynu dalkeenna burburino, waa inaan noolayno wey. War sidaas soo maaha? Ma wax kaleynu u dan leenna? Inaan noolayno soo maaha dhulkeenna? Ayadaanu midoobaynaa, ayadaanuna ka shaqaynaynaa. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegaysta warka. Waa salaamayaa shirka, dadweynaha ka soo qayb galay shirka, odayaasha, ganacsatada, guddiga beesha, dhammaan hooyooyinka, dhammaan dadka ka soo qayb galay shirka, dadweynaha ka soo qayb galay. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaa intaa uga haro, waxaan ka hadlayaa arrinta tababareenka oo guddiga beeshu ay soo jeediyeen galabtay, guddiga deegaanka Garacad. Aniga oo ku hadlaya laftigaygu afka guddiga tababareenka, anigoo ku hadlaya guddiga afka tababareenka, guddiga tababareenka afkiisa, waxaa la isla qaatay arrinka ay ragga iga horreeya ku hadleen oo ahaa in Garacad loo sameeyo tababareen. Arrintaa in la isla qaato ayaa la soo jeeshay, waana soo dhoweynaynaa dhammaan. Arrintaasi waxay Garacad u tahay horumar iyo deegaanka oo dhan. Arrintaas ayaa la isla qaatay.
Galabtay meeshaan maamulkii deegaanka baa isugu kaaya yeeray, wuxuuna soo jeediyey in deegaanka loo sameeyo toombaleen. Maamulku waana la qaadannay, waana ku soo dhowaynaynaa.
Toonbaleenkuna wuxuu ka mid yahay noloshuu ka mid yahay, ximin nolosha ka mida weeye. Waa noloshayadii, waa qaadannay, waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Meel allaala iyo meeshii au maro, ama guri ha noqoto, ama waddo ha noqoto, ama ha noqoto maaragtay dhul bannaan ha noqoto, meel allaaliya meeshii au maro aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Haddaannu nahay reer Garacadna waa qaadannay, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Intaasaan rabay inaan la ta'kiido raggii hore oo yidhi assalaamu.